Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay shirka Samatalis ee kusoo gabagaboobay magaalada Burco. Waxaana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu soo dhaweeyey qodobadii kasoo baxay shirkaasi. Sidoo kalena gudoomiyuhu ka hadlay cudurka dunida kusii faafaya coronavirus iyo siyaabaha loogu baahan yahay in looga hortago xanuunkaasi.
Waxaa kaloo shirku soo jeediyey talooyin dhaxalgal ah oo u soo jeediyey xukuumadda Somaliland oo ku saabsan maamul wanaagga, doorashooyinka, horumarka iyo cadaaladda. Waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa inay tixgelin weyn siiso siday u fulin lahayd talooyinkaas.
Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu ka hadlay xanuunka faraha baas ku haya ee caalamka ee coronavirus, waxaana uu soo jeediyey in shacabka Somaliland ay sideeda u qaataan dhammaan talooyinka la soo jeediyey ee xanuunkaasi lagaga hortegayo.
Ereyga labaad waa erey ku wajahan shacbiga reer Somaliland dhammaantii oo ku saabsan caabuqan dunida hadda wada haleelay ee loo bixiyey coronavirus ama COVID-19. Musiibo kasta ama markay dhibaata dhacdo, dadka muslimiintii xagga Ilaahay bay u noqdaan. Waxaynu nahay dad islaama, waxaynu aaminsannahay Eebe, waxaynu aaminsannahay qadarka. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Falan yusiibana ilaa maa kataba Allahu lana, huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun." Oo nuxurka eedu ay tahay in haddii musiiba dhacdo aynu Ilaahay u noqonno, aaminana waxaan Ilaahay inoo qadarin aanay nagu dhacaynin. Arkaanta iimaanka ee ugu horeeyaba dee muslimku uu soo gelayo qofkana, arkaan iimaanka waxaa ka mid ah waqadari khayrihi wa sharihi, inaad aaminto in Ilaahay wixii ku qadaray ee khayra ama shara aad ku qanacdo, aaminsan tahayna. Marka shacbiga reer Somaliland dhammaantii waxaan ugu baaqayaa in qof kasta xil saaran yahay oo naftiisa ka saaran yahay oo qoyskiisa ka saaran yahay oo bulshada ka saaran yahay, oo dhammaan talooyinka laga soo jeediyey arrintaas caabuqa aynu wada qaadanno oo aynu u hoggaansanno awaamiirta iyo talooyinka ka soo baxaya guddiga qaran ee loo xil saaray ka hortagga caabuqa. Waxaan kaloo ku soo jeedinaynaa in guddiga lagu kabo dhakhaatiir iyo khubaro faya dhowr oo ka caawiya guddiga xagga caafimaadka iyo fayadhowrka. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa in xukuumaddu cayinto miisaaniyad lagu fuliyo ka hortagga hawshaas.
Hadalka gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa imanaya iyadoo dhowaantan un ahayd markii magaalada Burco lagu soo gabagabeeyey shirka Samatalis oo muddo maalmaha halkaa uga socday beelihii halkaa ku shireeyey. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, News TV,